Odayaasha iyo waxgaradka degmada Xingalool ee gobolka Sanaag ayaa si adag uga hadlay xaaladda ka taagan xarunta gobolka Sool maalintii 22aad ee ka socota xasuuq aan loo aabayeelay.
Dagaalka waxaan aragnaa oo garanaynaa inuu xaqdarro yahay. Xukuumadda Somaliland, ma raban una reero iyo inaan ka hadlo, laakiin xukuumadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi, waxaa xaqiiqo ah fekerka ay istuseen oo ah inay Somaliland iyo cududeeda iyo awooddeeda isku geeyaan Laascaanood, gobolka Sool ay ku qabtaan, inay tahay xaqdarro. Sidaan wada ogsoonnahayna, qof lagu qabsan karaa xoog ma jiro adduunka, laakiin dadku ogolaansho iyo raalli ahaanshay wax ku wada wadaagi karaan, waxna ku wada yeelan karaan. Marka qofku hadduu kaa tashado, go'aan qaato, uu idhaahdo anigu kula midihi, fekerka ka soo jeeda oo taa la mida oo laga bixin karaa waxa weeye qofka in laga tago. Laakiin hadday noqoto awood baan kuu qabsanayaa, awood baa ka hor imanaysa. Laba awood hadday iska hor yimaadaan, khasaaro baa badanaya. Khasaarahaasna maalin iyo habeenba waa aragnaa, midadka xabaalwadareedka loo samaynayo, guryaha dundumaya, masaajidada la garaacayo, waxaas uu awood awood ka hortimi weeye. Waxayna aakhirka ku dambaynaysaa, si aan ogsoonnahay, dadka deegaan kale oo guulaystay ku dambaynaysaa.
Faraska heesaysto oo hoobiyaha qaato oo aan hubkaan dhigay gurto oo hurimo soo dhoobo, iga wallaad Hargeysa iyo Berbera xerar ka sheekayn maantu ka sheekeeyey baan malaynayaa. Hartinimaan aqoon baa tahay oo hadalla loo geeyey, war waa hanadkii Daarood dhalay oo hibe Ilaah siiyey, isagaa ishawle eh, rag kale kuma hagaagaan. Annagu annaga ishawla hubaaq intaan lagugu ridin, hubi halkaad aaday. Dagaalku waa inaad hanan kartaa hadafka ku yaalla, aad hoos u eegtaa waxaad ku hindisoonaysid.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leeyahay. Dadkii dhintay waxaan leeyahay intii ku dhimatay dagaalkii ka socday Sool iyo Sanaag iyo Cayn, weliba khaasatan degma Laascaanood, waxaan leenahay intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u bugadhayo. Waxaan leeyahay dhiig ummad Soomaaliyeed in la daadiyo aad iyo aad baa uga xunnahay. Marna kuma faraxsanin in dhiig ummad islaami ay u daato, aad baan uga xunnahay. Waxa weeye tala xun, tala xun baa sababtay in arrintaasi ay dhacdo. Aad iyo aad baa uga xunnahay. Waxaan leenahay de Muusow, madhaxi waad haysaa taladaadii xumayd, adiga iyo tiimkii kula shaqaynayayba aad baanu uga xunnahay. Run ahaantii waxay ahayd inaad la tashatid dadka talada u leh, maxay tahay, dadka talada u leh, talada fahmi kara ama maxay ahayd loo gaarto, inaad la tashatid bay ahayd. Run ahaantii in dictatoriyiina baad la tashatay, aadna dictatori baad ahayd. Aad iyo aad madaxeediina dee maanta waad aragtaa, ummad Soomaaliyeed oo islaama oo wada degan oo derisa baad isku dirtay, oo waxay ahayd dagaal baa halkaa ka dhacay. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay run ahaantii ummadda degan Sool iyo Sanaag iyo Cayn aayahooday ka tashadeen. Haddii ay aayahooda ka tashadeenna, run ahaantii markay arkeen inaanay cid ay wax la wadaagi karaan aanay meesha joogin, run ahaantii aayahooday ka tashadeen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Waxa weeyaan waxaan la hadlayaa maanta horta hadalba male adduunku. Hadal waktigii uu lahaa iyo wacyigii uu lahaaba waxa weeyaan ma anficin dadka. Ilaahay kuma doojin. Markii nabadgelyada la qabay oo la ladnaa oo lalahaa war ka daa, war ka joog, war dalka adaa dawladu ah, war waddanka adaa xukuma, war joog, waxa weeyaan may anficin. Maanta haddaba waxaan leeyahay soo joog nin laga waayey soo jiifsaa laga karaa. Saaka waxay la tahay dareen buu qabaa. Dadka lala hadlayaana waa Muuse Bixi ninka lala hadlayaa. Waxa weeyaan carruuraa uu dabada kasoo wado baan lala hadlayn. Waxa weeyaan dadkan jamaahiirta SSC oo lagu tacadiyay oo dadka matooyinka iyo maxaan ku idhahdaye shacabka baan lala hadlayn. Muuse Biixi baan anigu la hadlayaa. Muusow, ictiraaf baad raadinaysay, madaxweynaan ahay baad tiri, dad baad u dhaarato, kitaab gacanta u saartay. Waxay la tahay maanta garaad baad qabtaa, wixii lagu lahaa ka joog na waad dhadhamisay, maanta waad dhadhamisay, waxna kuma dhowrsoona maanta.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.